Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas wma jacalna alru'ya alatii araynaaka ila fitnata linnaasi waashajaraata almalcuunata fi lqur'aan wanukhawifuhum fama yaziiduhum ila طugyaana kabiira. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartani ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Qaala adhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 60 ee Suurat Lisraa ka mid ah. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo warramay subxaanahu wa tacaala taariikh nololeedkii ummadihii hore oo uu ka soo warramay, iyadoo uu soo xusay wakhtiga ummadaha uu halaagi jiray inay ahayd wakhtiga ay rususha beeninayeen had iyo jeer. Reer Thamuud baa Ilaahay tusaale uu nooga dhigay oo intoo hal ay codsadeen aada u cajaa'ib lahoo astaamo gaara leh, markii ay hashii rumayn waayeen ee mucjiso ay u noqon weyday Ilaahay rumayn waayeen, ayaa dabeedna Ilaahay uu cawda u jaray. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Halkanna waxa uu markaa kula hadlayaa Rabbi nebigiisa wanaagsan calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, iyada oo Ilaahay uu leeyahay nasrigiisa iyo ballanqaadka Ilaahay ku bushaarayso dadkan kaa gaaloobaya in fara badan kaasii jeesanayana hala yaabin, dee tii rusushii ay kula dhaqmi jireen bay kaala hor yimaadeen. Waid wakti Nebi Maxamedow xus qulnaa laka aanu kuu nidhi ina rabbaka ilaahaagu axaata binnaasi dadka isagaa koobay, awood buu ku kooboo cidina ka fakan mayso. Wamaa jacalnaa maanaan ka dhigin buu Ilaahay yidhi alru'ya alatii araynaak, aragtidii indhahaaga aanu aragsiinay habeenkii leylata alisraa waalmicraaj, ilaa fitnatan linnaas, imtixaan bay dadka ku noqotay. Waashajarata almalcuunata, geedda la nacdalay oo fil qur'aani qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay, taasina fitnay ku noqotay. Wanukhawifuhum buu Ilahay yihi waanu cabsi gelinaynaa dadka cadowga ah markaanu arrimaha mustaqbalka uga warramayno. Famaa yasiiduhum arrintaasi uma kordhinayso ilaa dugyaanan kabiira, xadgudub aada u weyn unbay u kordhinaysa. Bal dib waxaad u xusuusataa rasuul Allah ballanqaadkii Ilaahay uu kuu qaaday ee uu kuu sheegay inuu dadkao dhan wada koobay, iyada oo awood uu ku koobay iyana aanay waxba kusoo gaadhsiin karin kol hadduu isaguba gacmahooda uu hayaba. Ballanqaadkaasi ma kuu fulay? Waa u fulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo yawmu Beder markay Maka joogeen oo dhan waxba weyn yeeli kari waayeen. Maalintii Bederna 70kii ugu af adkaa ama ugu dhib badnaabuu madaxa dhulka ula dhacay, oo dhammaantood halkaa dee qaliibu Beder lagu gorayay xorfadii weyneyd ee Beder ku taalay. Waxaa kaloo Ilaahay halkan uu xusay arrimo nebiga mucjisooyin u ahaa aadna uba cajaa'ib badnaayo oo qiimahoodu ay aada u badnaayeen inay dadku ku fitnoobeen. Arrintaasi waxa weeye casuumadii weydnayd ee la yaabka lahayd ee Ilaahay uu fidiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu caalamu samaawaat iyo caalamu alcolow labadaba uu geeyey caalamada sare. Markuu nebigu kasoo noqday sala allahu calayhi wasalam ummadiibuu uga warramay. Weliba bal wuxuu is yidhi intay fahmi karayaan u sheego ilaa Baytalmaqdis buu uga warbixiyey. Waxay idhaahdeen Baytalmaqdis oo bil in ku dhow aanu usii soconno, bil in ku dhowna aanu kasoo soconno, sideeba u dhici karaysa habeen keliya inaad u guuro gashay dabeetana halkaagii aada jiifto Warkiisii aynu diidanayn wuuba sii labalaabmay bay idhaah. Markaasaa dabeed qaar islaamayna dibba u noqdeen, qaarkoodna waxay arrintani u kordhisay dadkii islaamay sugnaansho iyo iimaan qara weyn. Wamaa jacalnaa alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Ru'yadani maaha tii lagu arkayay manaamka, laakiin waa taa Ilaahay uu tusiyey. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Suuratu Najmi bilowgeedu waa aayaadka la yaabka leha ay ka warramayaan, ay ka sheekaynayaan. Alisraa walmicraaj oo suuraddan bilowgeeda aynu kusoo qaadanay waxyaabaha la tusiyey nebiga waaye, linuriyahu min aayaatina. Geedda iyadana la nacdalee Qur-aanka lagu sheegay fitnay ku noqotay. Geeddani shajaratu zaquum geedka la yidhaahdo wey, waa geed Qur-aanku uu ka warramay oo dee Ilaahay uu sheegay ina shajarata zaquum tacaamu lathiim. Dadka dembiilayaasha ah naarta dhexdeeda waxa raashin u ah geedda la yidhaha shajaratu zaquum. Inahaa shajara takhruju fii asli ljaxiim. Waxa ay tahay geeddaasi mid ka soo baxaysa naarta gunteeda. War sidee buu dhul geedku, waxaynu naqaanaa bay yidhaahdeen gaaladu, inuu meesha diridaa ka baxo, sidee buu uga soo dhex baxayaa naar dhexdeed? Markaa fitnay ku noqotay. Geedkiibaa malcuuna Ilaahay uu ku sifeeyey. Deeg meesha uu ka baxaa waa naar, naarna naxariista Ilaahay uma dhaweeye, waa ka fog tahay. Takhwiif iyo cabsigelin baana Ilaahay ugu sheegayay, laakiin kibir iyo xadgudub iyo fitnay ka qaadeen. Waid qulnaa, waid waqti xus Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii baa waxaanu ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa ka la yidhaahdo mooyaane. Malaa'igtii iyagu waa dhaceen sujuuddii, Ibliis waa diiday. Qaala markaa Ibliis waxau idhi: a asjudu, miyaan u sujuudayaa, liman khalaqta tiina, midaad abuurtay isagoo dhooba ah? Qaala markaa Ibliis baa sii wato Ilaahay la doodayo, waxau ihi: ara'aytaka, waxaad iiga warantaa, haada aladii aadamkan karamta calay, aada iga dheeraad siisay, siduu iga dheeraad yeelan karaa? Waa isxanaaqsiiyo, waxau ihi: lain akhartani, haddaad idib dhigta, ilaa yawmi alqiyaama, ilaa dharaarta qiyaamaha, la axtanikanna, waan faruur xidhan doonaa, duriyatahu, ubadkiisa, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Qisadii Aadam iyo Ibliis dhex marta halkan Ilaahay uu ku sheegaya, iyada oo ay arrintuna tahay bal nimankan nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqii Ilaahay ugu soo dhiibay ka fitnoobaya, diidaya, in runtii arrintani ay tahay mid soo jireen ahayd oo dee cadaawaddii Ibliis xaggiisa ay ka soo jeedo. Markaas karaamadii Ilaahay uu maamuusay Aadam iyo abuurkii uu abuuray, amarkii uu siiyey malaa'igtu inay u sujuudaan, Ibliiskii diiday, intoo dhan ba halkana Ilaahay uu ku xusay. Markaa cadaawaddaasi waa mid soo jireenahoo soo taxnayd baa Ilaahay uu leeyahy. U sujuuda baa layihi malaa'igti Aadam. Sujuudda dee Ilaahay baa iskale, isagaa ufasaxay. Faqacuu lahu saajidiin, oo waa sujuudu takriimi waltashriif, laa sujuud lcibaada. Sujuud cibaado maaha, Aadan ma caabudayaan, laakiin waa sujuud lagu maamuusay. Ibliis baa kasoo dhex booday oo waxa uu leeyay: sideen ugu sujuudayaa midaad dhooba ka abuurtay? Wuxuu ahaa kii ugu horreeye kibray, waxaanu uu ahaa kii ugu horreeye xaasiday, waxaanu ahaa kii ugu horreeye qiyaas faasida la yimaada. Oo dee waxa uu leeyahy: ana khayrun minh, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan oo dee isagana dhoobaad ka abuurtay, anigana waxaad iga abuurtay naar. Marka iyadoo daliilkii uu yaallo laleeyahay sujuuda, ayuu haddana qiyaas noocan oo faasida la imanaya. Aadam isagoo doonaya inuu xaqiro ama tilmaan uu ku yaraynayo, bal kan eeg buuri, kanaad iga maamuustay siduu maamuus u yeelan karaa oo uu iga dheeraad yeelan karaa? Balla waxaan ku qaado aan ku dhaartay buuri, haddaad idib dhigtay ilaa qiyaamaha, la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Marka ixtinaagu waxa uu noqonayaa ixtanagtu alfarasa baa la ydhaha, faraskii baan xakameeyey. Markaa intoon xakameeyo ayaan dadkan aad arkayso faruur xidhan doonaa buuri, waan ka waageeran doonaa.
Istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka waageertay, wuu ku habsaday, wuu ku guulaystay ubadkiisii Aadam in yar mooyaane. Intaa yari markaa waa cibaadullahi almuttaqiin, addoomaha Ilaahay u wanaagsan weeye. Qaala markaa Ilaahay baa waxau ihi: idhab, soco, faman tabicaka minhum, cidda ku raacda iyaga ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahanamo la yidhaahdaabaa, jazaaukum, abaalkiina ah, jazaaan mawfuuraa, abaalmarin dhammaystiran. Wastafziz, kaxayso oo fudaydso oo faruur xidho, man istadacta, cidaad karto oo minhum iyaga ka mid ah, bisawtik, dhawaaqaaga ku kaxayso, wa ajlib calayhim bikhaylik, fardahaagana ku weerar, warajilika, iyo ciidamadaada lugta, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, ubadka iyo adduunkana la wadaagso, wacidhum, u ballan qaad ilmo bani aadam, wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruuraa, shaydaanku uma ballan qaadayo keda mooye wax kale. Ina cibaadii, addoommahayga buu Ilahay yidhi, laysa laka, kuma sugnaanin Ibliisow, calayhim dushooda suldaanun, wax awoodood ku lumin karta kuma lihid. Wakafaa birabbik, Ilaahaagaa ku filan wakiilan, mid ilaaliya addoomahaasoo isagaa ilaalinaya. Arrin baa dhex maray halkan isaga iyo Ilaahay. Ibliis dee waa cadowga laciinka ah, cadow Ilaahay uu inooga warramaya wey. Midhka aada u la yaab le waxa weeyaan bani aadamka matal cadow maxsuus ahoo la arkaya haddii looga digo, weliba mid dee iyaga ka midii usoo digu idhahda halkan cadow baa soo socda, guryahooday ka qaxaan, difaacna way galaano, way diyaar garoobaan. Laakiin Ilaahay xaqa ahaa ee kalaamkiisuna uu xaqa ahaa ayaa cadowgii rasmiga ahaa ee aan insaanka ka daalaynin uga warramaya oo Ibliis. Markaasay rumaysan laayihin. Miyaa lagu tilmaami karaa dad caqli wanaagsan leh oo caqligooda iyo abuurkoodu fidradooda ay saliim tahay? Socobaa Ilaahay yidhi Ibliis isagoo eriyo naxariistiisa ka fogeeyey. Way jiri doonaan dadku raacaa, Ilaahay baa dee hore u qadaray ciddii ku raacda iyo adigaba naarta jahanamo la yidhahdaan idinka buuxinayaa buu lahayn. Abaalmarintanina waa mid mawfuur ahoo dhammaystiran. Istifzaaz ku samee baa Ilahay uhi, istifzaaz. Markaa istifzaaskani waa istikfaaf. Adigu bal faruur xidho baa layidhi oo kaxaysa dadkan, cid alla ciddii aad karto waxaad ku kaxaysataa adigoo ku qayliya, adigoo ku weerara ciidamadaada infantariga ah ee lugta ah iyo kuwa gaadiidka wata, xoolaha iyo ubadka la wadaagso, mustaqbalka ka aafeeyo, ballanqaad xun u qaad, intoo dhanba shanta arrimoodba ku aafee. Markaa sawdkan la yidhi ku kaxayso waa had iyo jeer heesaha khalaacadda leh iyo laqwiga iyo buuqa iyo muranka iyo dooda, waxyaabahaas weeye meelaha uu soo rakaabsadu soo galo. Gaadiidkiisa la yidhi markaa ku lug ku luga iyo ku kaleba ku weerar, waa fasax Ilaahay uu siiyey. Markaa waxba macnaha ula hadhi maayo. Meeshana waxaad arkaysaa inuu dagaal ka soconayo, kol haddii la sheegay ciidamo luga iyo kuwo gaadiida, sawd iyo dee weerar kol haddii la sheegay, oo istifsaasku waa isagu fudaydsi iyo inuu faruur xidho dadki xagga macsiyada u jiido. Wa ajlibna waxa weeyaan qoob iyo qaylo wada jira, weerar. Markaa dee cir iyo dhul bale inuu isugu daro wey. In dagaal ka socdaad halkaa fahamtay. Dee waxaa nacas ahoo runtii nuqsaan leh cidda markaa haziimadu ay ku dhacdo haddii meel la isku helo, cidda dagaalkaa ku jabta ayuunbaa nuqsaan leh. Maalkan la yidhi la wadaagso iyo ubadkan, dee ubadku waxau noqonayaa marka awlaadu sina ay yihiin ee meher xalaala aanu ku dhalanin, isagii baa la wadaagsanaya. Bal nebigu waxa uu xusaya calayhi salaatu wasalaam sida xadiid saxiixa ku sugan, qofku markuu xaaskiisa u galmoonayo inuu yidhaahdo: bismi illaah, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahu shaydaankii annagana kala foge, haddii walaad halkaa ka soo baxo ma dhibaya buu lahaa nebigu. Waxaa kaloo meesha muuqanaya awlaaddii haddii la yidhi caynkaas weeyaan, macnaha dee haddii tarbiya wanaagsan ay iman waayaan, yeelan waayaan, haddii ay noqdaan kuwo dararkooda iyo waxyeeladoodu ay badan tahay, haddii uu gaalnimo iyo macsiyo u jiido, dee Ibliis buu u caawiyey. Markaa in ibliiska laga reeba waa midhka muhiimka ah ee waalidka waajibka ku ah.
Waxaa kaloo Ilaahay uhi xoolaha la wadaagso, xoolihii meel xalaala in lagu bixiyo wey, meel xalaalana laga soo kasbado. Laakiin haddii meel xalaala laga soo kasbado, baashii ribadii iyo laaluushkii iyo xoolihii dadkoo baatil lagu cuno, wax alla waxaasoo dhan dee waa dakhli Ibliis uu ka soo saaciiday qofkan. Meesha xaraamta ee lagu bixinayana isagaa ka qayb qaadanaya. U ballan qaad, muxuu u ballan qaaday? Waa quruur iyo kadabaa Ilaahay uu leeyahy. Laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay addoommo inay jiraan Ilaahay uu isu idaafeeyey, uhi ina cibaadii, addoommahayga waa dadka quluubtooda ee Ilaahay ku xidhan tahay, dadka haysta weeye alcurwat lwuthqa, mareegtii adkayda islaamka. Kuwa iyaga Ilaahay baa wakiil ka ah, wakafaa birabbika wakiila, sultaanna kuma leh, quluubtoodana ma afiri karo, ma saamayn karo. Kuwa ha ku lugoyn baa Ilaahay uu leeyahay, isaguna dee waabuu iskaga hadhayba. Halkaa hore waxaynu kusoo aragnay iyada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kasoo warramay dagaalka adag ee soo dhex maray Ibliis iyo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, iyada oo markaa karaamada iyo maamuuska Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam uu la dagaalamsanaa Ibliiskani, iyadoo malaa'igta u sujuudeen, malaa'igtana mucallim uu ahaa, ayaa haddana uu cadaawad kala soo horjeedsado ahaa kii ugu horreeye kibray, kii ugu horreeye xaasiday buu ahaa. Marka waxa uu ballan qaaday inuu duriyadda Aadam uu warkaa weerar ku qaadi doono. Ilaahayna waa u fasaxay taas, iyada oo uu yaallo halkan khiyaar insaankii la siiyey oo uu khiyaar u leeyahay labada wado ta uu doonayo inuu raaco. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Sawdkaaga ku kici baa Ilahay uha, ku fudaydso, fardahaagana ku weer iyo ciidamadaada lugtaaba. Markaa bisawtika halkaa waxa ay ku xusaan aimadu, culimada mufasiriinta ah, mathal lahwiga iyo ciyaarta iyo heesaha bilaa macnaha iyo buuqa iyo dooda, waxyaabaha weeye sawdka Ibliisku ku kicinaya dadka. Sidaa darteed ba had iyo jeer heesaha inta faraha badan waxaa dhacda inay ku jiraan waxyaaba adabta islaamka khilaafsan, ama khamri la ammaanayo ama dumar la ammaanayo. Mar labaad waxaa ku jira had iyo jeer takasur iyo tamayuc iyo tacamudul ithaara, macnaheeduna uu yahay isjajabin fara badan oo ama dumarka ama ragga heesaya ay ka muuqanaya, iyo dareenka jinsiga ee bani aadamku uu leeyahay inay kiciyaan isku dayaan. Mar saddexaad islaamku waxa uu la dagaalamayaa shay walba in quluwi lagu sameeyo, lagu xadgudbo. Maxaabaad u malayn markaa wixii waktiga lagu qaadanayo lagu mashquulinayana? Alwaqtu huwa alxayaa, ilaa waktiga laftiisi baa noloshiya, oo wixii a mustaqbalkaaga aad ku badbaadaysa adduun iyo aakhiraba waxaad xasilinaysaa waktiga dhexdiisa. Waxa afraad oo ku jira qofkani mathal haddii uu mufti u noqdo naftiisa in uu ka kaxaynayo min aljaanib aruuxi ila aljaanib alxayawaani, dhinacii ruuxda qofkii waa ka fogaanaya, jaanibkii xayawaanku kusii dhawaanaya. Waxay culimadu isku waafaqsan yihin dee heestii inay muxaram noqonayso marka uu la xidhiidho waxyaabo dee cabitaankii khamriga iyo xumaantii rag iyo naagaha dhexdooda iyo waxaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii kasii warramaya lahaa, waxaa dhici doonta ummadaydu wakti ay khamrigaa intay cabbaan ku magacaabi doonaan magacaankiisa ahayn, iyagoo qalab fara badan dushooda lagu garaacayo, dumarna ka heesayaan, dhulku Ilaahay la goyn doonaa, waxaanay noqon doonaan doofaaro iyo daayeero. Xadiidkaasaa kasoo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ibnu Maajah uu warinayo. Marka bedelitaankan wuu noqon karaa mid iyagii la bedelo, mid ruuxiyan loo bedelona waa noqon karaa, iyo macnawiyan, oo qofkii iska socdo haddana suuraddii macnawi ahaan nawciyaddii xayawaanka leh. Markaynu sidaa leenahay, islaamku ma diidana waxyaabaha qaarkood, ciyaaraha qaarkood inay mubaax yihiin, sida tartamada markaa orodka oo kale. Dee Sayid Cali waxaynu ogeyn inuu ahaa nin orodka aada ugu dheereeya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii Caaisha intuu la beratamay maalin ayuu dabeedna ka dheereeyay. Kolkii hore iyadaa ka dheeraysay, beri dambu haddana isagu ka dheereeyo, markaasuu lahaa labadaa isu dhig, sharafina kuma dhacayso oo qofka sharaftiisu kuma dhacayse, quwadii iyo mudakarnimadii islaamku uu qofka farayay tababarkii unbay noqonaysa. Musaaracadoo kale dee legdanka waa samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Leebabka ayaa iyagana lagu tartami karaa iyo dhugtanka. Waxay soo gelaysaa waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl, oo markaa dee shiishkii qoriga iyo rasaasta wey.
Waxa afraad oo iyaduna dee ciyaarta mubaaxa ah, alcaab alfurusiya, gaadiidka lagu tartamayo sida fardaha, buquulka iyo dameeraha, waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu qadiyadan ka hadlayay, nin Xandala laydhaha wuxuu ku lahaa saaca wa saaca, saacadaad naftaada wixii mubaaxa ku maaweeliso, saacad ilaahagaad caabudaysaa, saacad waa shaqo tegaysaa, saacad ehelkaad hawshiisa qaabilaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisu waa xayaato mithaaliya oo lagu dayan karo. Sidaa darteed baa marka uu gooni iska yahay salaada wuu dheerayn jiray, dikriguu aada u badin jiray, gomadihiisaa barari jiray. Laakiin marka uu dadka la joogo salaad dhexdhexaad ahoo dhammaystiran buu tukanayay. Wuxuu ahaa qof aan dadka ka takoornayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka kamuu takoornayn, laakiin mid markaa la kaftamo oo la qoslo oo waxa uu ahaa u sheekeeya maatida oo ay cid walba aada isu fahmaan buu ahaa. Mucallim iyo qaa'id ruuxii ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed buu kaftami jiray, wax xaqana wuu odhan jiray. Wuxuu markaa necbaa wixii keenayay murugadoo dhan, haddii ay tahay qofka gashi lagu yeeshay iyo cid xurgufi ay dhex martay iyo intaba. Wuxuu aada u jeclaa wixii farxadda keenaya ee qofku uu ku mabsuudayo, wixii udgoon, wixii macaan, inta oo dhanba. Markaa guud ahaan waxyaabaha madaakhishka meelaha ibliisku ummadda ka soo gelayo runtii in laga warhayaa mid meesha ku jira wey. Arrimahaasoo dhan markuu Ilaahay ka soo hadlay, halkan waxa uu kaga warramayaa bal awoodihiisa waaweyn in layaab kale caalamkan inooga muuqanaya. Rabbukum ilaahinu aladii ilaahi weeye yusji lakum lfulk, doonidu dhex socodsiinayaa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, litabtaguu min fadli, si aad dheeraadkiisa u raadisaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiima, mid idiin naxariisanaya. Waidaa masakum adur, marka dhibaatadu ay idinku dhacdo, ay idinku taabato, fi lbaxri, badda dhexdeeda, dalla waxa idinka lumaya man tadcuuna ilaa iyaah, ciddii aa caabudaysaan ayaa idinka lumaysa isaga mooyaane. Falamaa najaakum ila albar, beriga marka uu Ilaahay idiin nabadgeliyo, acradtum, waa sii jeedsanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuura, bani aadamkii waa mid Ilaahay ka gaaloobaya. Halkan waxaa Rabbi uu kaga warramay subxaanahu watacaala insaanku hadduu cid caabudayo iyo hadduu cid ku xidhmayo iyo hadduu cid wax weydiisanayo inay Ilaahay noqoto subxaanahu watacaala ciddaas. Maxaa yeele waa ka awoodahan leh, waa ka idinku badbaadinaya badda, waa ka bad iyo berriba idinku arsaaqaya. Doonidu socodsiinayaa badda dhexdeeda, maraakiibtii iyo doonyihii iyo waxyaabahan badda dhexdeeda dee gooshaya wey. Maanta waxaynu arkaynaa caalamku siduu uga horu maray badaha. Adduunyaduna badaha bay u badan tahay oo boqolkiiba dhowr iyo 70 waa bado, boqolkiiba thuluthaan wax ku dhow, ama maraakiib ha la yidhaahdo, ama jasiirado la dhex tego ha noqoto, ama iyadoo guryo iyo magaalooyinba badda dhexdeeda laga samaysta ha noqoto. Maanta dee badda iyo fawaa'idda laga soo kordhiyey, horumarkeeda iyo sakhiraadda Ilaahay addoomaha usii sakhiray waa mid runtii aada iyo aada u cajaa'ib leh. Si aad fadligiisa u raadsataan, fadligaa badda ka raadsanaysaan iyo arsaaqada iyo kalluunka iyo khayraadka ku jira iyo baac mushtarigaa u dhex maraysaan, labaduba si ay idinku suuro galaan buu Ilaahay leeyay. Ila caalamku waa kala xidhxidhmi laha badahaasoo aan lahayn wax lagu dhex maro ama aan insaanka la fahamsiinin oo aan lagu hanuuninin siduu uga dhex shaqaysan lahaa. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay badda laftigeeda mashaakilka insaankii kula soo gudboonaada cidda ka badbaadisaa inay Ilaahay un tahay. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka dhibaatadu ay idinku taabato badda dhexdeeda, waxaa idinka luma wixii aad baryayseen Ilaahay mooyaane. Saasaa caado u ahayd. Marka had iyo jeer dhib uu ku dhaco waxay odhan jireen Ilaahayow bay odhan jireen, war waqtigaanu ina anfacay sanamyaasha iyo baryadooda. Cikrima ibnu Abijahl, Abijahl inankiisii Cikrime la odhan jiray ayaa cararay markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam Maka uu qabtay, sanadii uu Maka xoreeyey sideedaad. Kolkii baddan Xabashida iyo xaggeeda ayuu baddan Yamanta ayuu dooniya usoo raacay, duufaana iyo cawaasiif baa ku kaco. Markaasay yidhaahdeen waa xilligeenii Ilaahay toosa loo baryo, sanamkii hebelna ha laga hadho. Dabeed Cikrima ayaa hadlay oo waxau ihi war kol hadduu Ilaahay baddan igu badbaadinayo, berrigana isagaa igu badbaadinaya, ballan waxaan qaadaya haddaan berriga nabad ku gaadho inaan nebigiisii gacan qaado oo aan rumeeyo, dadku ugu jecel yahay inaan noqdo, cidda marka aan ugu jecelahayna uu noqdo rasuulku.
Ballantiibuu oofiyey, dabeedna halkaasoo dee ku islaamayba. Waa ciddii caqli leh ee abuurkiisa uu fiican yahay, fidradiisu fiicanta, baraarujintana Ilaahay dadkaas uu samaynaya. Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Insaankii waa mid gaalnimo badan. Halkaa waxaynu ka faaidaysanay dhaqanka gaalada ama sifooyinkooda inay tahay marka dhibku uu ku adkaado inay Ilaahay yaqaanaan, marka laakiin dheef iyo barwaaqo ay haystaan inay garan waayaan, balaayo kalena ay ku meeraystaan. Laakiin qofka muslimka ahi mar walba waa ka Ilaahaysa ku xidhan ee ka amar qaadanaya ee caabudaya ee baryaya. Afa amintum buu Ilahay yidhi, miyaa ka aamin noqoteen an yaksifa bikum inuu Ilaahay idinla gooyo jaanib albar, dhinaca beriga, aw yursila calaykum xaasiban, ama uu idinku soo daayo dabaylo iyo roobab dhagaxaan wata, uma laa tajiduu lakum, dabeed idinku aydaan helin wakiilan wax idin ilaaliya. Am amintum, mise waxaa ka aamin noqoteen an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa, baddii inuu mar kale idinku celiyo, fa yursila calaykum, dabeed idinku soo daayo qaasifan min alriix, duufaan dabayl ah, fa yuqriqakum, dabeed uu idinku hafiyo bimaa kafartum, gaalnimadaas samaysteen awgeed, uma laa tajiduu lakum, dabeed idinku aydaan helin calaynaa annaga bihi tabiican, dhibka aan idinku samaynay wax naga daba yimaada oo idin aarguda aweydaan. Halkan waxaa Rabbi uu kula hadlayaa subxaanahu watacaala bani aadamkaa markay dhibku uu ku adkaado uu Ilaahay garanaya, inta kalena aan Ilaahay garanayn, ayaa Ilaahay uu xusuusinayaa bad iyo berriba inuu joogo, badda laftigeeda inuu mar kale ku celin karo, marnaba inaanay Ilaahay awooddiisa ka bixi karayn. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay, miyaa ka aamin noqoteen haddaad baddii kasoo nabad gasheen berriga laftiisa inuu dhulka idinla gooyo oo uu dhulka idinla jaro, ama uu idinku soo daayo idinkii oo dhulka jooga xaasib? Xaasibku waxa weeyaan almataru aladii fiihi xijaara, waa roobka dhagaxaan waaweyn ay la socdaan iyo haamadayga. Inaa arsalnaa calayhim xaasiban ilaa aala Luut najaynaahum bisaxar. Qawmu Luut baa xaasibkaa lagu halaagay. Wakiil ma helaysaan buu Ilaahay leeyay markaa haddii halaagu yimaado, mid naasir oo idiin hiililiya. Mar kale miyaa ka aamin noqoteen an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa, mar kale inuu baddii idinku celiyo dabeed uu idinku kiciyo qaasifan min ariix? Qaasifkaasina waa dabaylaha iyo duufaanada badda sidaa uga dhacee maraakibta burburiya, dabeed uu idinku hafiyo bimaa kafartum. Marka dhibkaasi idinku dhacana Ilaahay waxa uu leeyahay uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiican, heli maysaan cid godob nooga daba timaada ama idin aargudda ama idin hiilisa. Halkaa waxaa Rabbi uu ku caddeeyey laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu sameeyey cidima weydiise, bani aadamkaa la weydiiyaa. Reer Thamuud markuu halaagay baa waxau ihi fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Qoladaa intuu masaxay ayaanu ka cabsanayn godob cidi ay uga daba timaadana. Cid walba bani aadamkiiba godob bay ka baqaysaa isaga mooyaane. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo xaqa. Halkaa hore Ilaahay waxa uu kaga soo warramay subxaanahu watacaala bani aadamka qaybo ka mid ihi in nicmada uu siiyey Ilaahay aanay garanaynin, awoodaha Rabbi aanay markaa tixgelinayn, indhahoodana u jeedinayn, xaaladooduna ay isgedgediyayso marka ay cabsadaan. Goorta Ilaahay gartaan unay tahay, laakiin waktigay nabad qabaan ama ay wanaagsan yihiin aanay Ilaahay u leexanayn. Dadka sidaas bal Ilaahay siduu u karaameeyey guud ahaanba insaankii iyo dheeraadka uu siiyey iyo inaanay karaamadaa garan ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramo. Waxau uhi walaqad karamnaa bani aadam, ilmo bani aadam waanu maamuusnay, waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, badda iyo berrigaba waanu ku qaadnay oo gaadiidkay ku mari lahaayeen baanu u sahlnay. Warasaqnaahum min alayibaat, waxaanu siinay buu Ilahay yidhi arsaaqad fiican. Wafadalnaahum, waxaanu ka dheeraad siinay calaa kathiirin in badan oo miman khalaqnaa, khalqigaanu abuurnay ee tafdiilan dheeraad ayaanu ka siinay. Bani aadamkii Ilaahay waan karaameeyey buu leeyahy, waan maamuusay sidii aabahoodba u maamuusay. Nebi Aadam ciid buu Ilaahay ka abuuray, isaga ayaa abuuray. Waxa uu amar ku siiyey malaa'igtu inay u sujuudaan. Ubadkiisiina waxa uu ka yeelay kuwa maamuus leh oo mathal habka ay u abuuran yihiin muu ka yeelin xayawaankan beerka ku soconaya ama afarta adine, mid taagan oo labada adin ku soconayo, afka wax ku cunayo, gacmaha wax ku qabsanayo ka dhigay. Fii axsani taqwiim, habkii ugu wanaagsanaa buu abuuray.
Waxaa Ilaahay uu ka yeelay asalkiisii uu ka abuurmayo, sida manidiisii iyo nudfada uu ka abuurmayo, daahir buu ka dhigay. Waxyaabaha kale ka soo baxa qofka, ama kaadida ha ahaado ama waxyaabahaas, dee waa nijaas kuwaas, laakiin asalkii bani aadamka oo manida ah wuxuu ka dhigay Ilaahay daahir. Sidoo kale uma amaatahu fa aqbara, markii uu adduunyada ka kaxeeyey uu dilay, dee xayawaanaadka kale meelahaasaa lagu tuuraaye, isaga wuxuu idhi ha la aaso oo xabaal ha loo sameeyo, karaamadiisa ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan la cunin meydkoodu waa nijaas, laakiin isaga meydkiisii daahir buu ka dhigay. Intanoo arrimoodba karaamadiisay ka mid yihiin. Xagga sharci ahaan iyo nidaam ahaan marka la eego, waxa Ilaahay uu siiyey karaamaat, mathal xaqulfard ayuu iska leeyahay, oo marka la eego luqadiisa aan waxba la milicsan xagga luqadda, jinsiga, wadanka, qowmiyadda uu yahay, guud ahaanba karaamadan wuu iska leeyahay, oo caalamkan aynu ku noolay ka khaliifka ka awey. Sidaa darteed baa Ilaahay waxa uu siiyey xaqulxayaa, nolosha xaqeeda, macnaha inuu noolaado xaq buu leeyahay, si wanaagsan u noolaado. Ciddii markaa ku xadgudubtana xeer ciqaabeed qisaas la yidhaha baa Ilaahay uu soo rogay. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka qof ka mida dila bani aadamkaa, Ilaahay waxa uu ka dhigay si mujtamac oo dhan uu ku xadgudbay oo kale. Xaqu siyaanati almaal, xaq wuxuu u leeyahay bani aadamki intan uu nool yahay xoolihiisa in loo ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Xaqu tacarud buu leeyahay oo afraad, inaan macnaha lagu xadgudbin sharaftiisa. Waylun likulli humazatin lumaza, waxaa ceeb lebaa Ilaahay uhi iyo halaag ka dadka ku ceebaynaya, isha ku xamanaya ama afka ka xamanaya. Xaqu lxoriya, dhaqdhaqaaqiisa xor buu yahay, oo mathal markuu Ilaahaysa caabudayo dee xor buu yahay, marka uu wax fikirayo fikirkiisa xor buu yahay, markuu shaqo dooranayo, markuu wax baranayo. Xaqulma'wa, waxa lixaadu xaq u leeyahay meeshuu doonayana inuu haydo, halkuu doonayana u dhaqaaqo, dhulkana siduu doonaya u maro, haddii aanu xadgudub samaynin. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah ila aakhiri alaaya. Hadduu caalamka ha dhex maro, dhulka hadda waafe, xadgudub la socdo, dee xeer ciqaabeedkiisii baa la maray, sidaa Suuratu Maayide Ilaahay uu ku sheegay. Xaqu ra'yi wa ibdaau ra'yi, karaamada Ilaahay uu halkan ku sheegay waxaa ka mid ah inuu insaanka helo dee fikirkiisa iyo ra'yigiisa uu qadimi karo, oo nebigu asxaabta waa la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaarkoodna wuxuu heshiiska kula galay markii ay islaamayeen an yajharuu bilxaqi walow kaana muran, inay xaqa muujiyaan oo aanay qarinin, haba qadhaadhaadeen. Sidaa darteed buu lahaa asaakitu can ilxaqi shaydaanun akhras, shaydaan afla weeye qofka xaqa ka aamusaya. Waa inuu qofkii mawqifka uu ka taaganya xaqa caddeeyo wey. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinaya waxyigaanu kusoo dejinay iyo hanuunka intaanu dadka u caddaynaynu kitaabka ugu sheegnay, waxaa nacdalaya Ilaahay kuwa ah. Cidda Ilaahay ka amar qaadataana way nacdalaysa. Oo waxaa la doonayay qofku inuu caddeeyo xaqu sida uu yahay, albayaanu waqta alxaaja. Islaamku waxaa kaloo sideedaad oo karaamo uu siiyey qofkan uu ku maamuusay inuu leeyahay xuquuqdan soo socota: min xaqi aljaa'ic an yudcam, wa min xaqi alcaari an yuksaa, wa min xaqi almariidi an yudaawa, wa min xaqi alkhaa'if an yu'amman duuna tafriqatin bayna lawnin wa lown. Qofku hadduu gaajaysan yahay, islaamku xaq wuxuu u siiyey in la raashimo oo wax la siiyo, xataa beer kasta oo qoyan, ama xayawaan ha ahaada ama bani aadame, inuu xurmo leeyaho in la haraa tiro ama la gaajo tiro ay tahay ayuu xusayay nebigu. Qofka qaawan ee aan dhar lahayn xaq wuxuu inoogu leeyahay, karaamadiisana ka mid ah, in wax la huwiyo. Hadduu mariid yahay oo qofkani uu buko, xaq wuxuu inoogu leeyahay in la daaweeyo. Hadduu cabsanayo in la amni geliyo, iyadoo aan loo eegaynin qolo, waddan, laakiin karaamo uu leeyahay insaankii weeyaan. Intanoo arrimoodba waa xuquuq Ilaahay uu ku karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama bay soo gelayaan. Ihdaaru hadihi alxuquuqi jariima. Haddii arrimahan oo dhan lagu xadgudbo oo hadur laga dhigo, ama dawladi hadur ha ka dhigto, ama dad dadka dhacaya hadur ha ka dhigeen, ama mujtamacuba ha xalaashado xuquuqdan inuu ku xadgudbe, waxay noqonaysaa jariima iyo dembi. Sidaa darteed baa islaamku uu diiday xarba tawasuci wa siyaadati alquwa.
Ciddii markaa ummaddan ku amarku taaglaynaysa xorriyaadkaa meel kaga dhacaysa, islaamku waa diiday, hogaaminteeduu diiday, eedna Ilaahay dusha waa uga tuuray. Waxaana Rabbi yihi: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin, suuratu lqasas. Jannadaa la ammaanay waxaan siinayaa buu Ilahay yidhi adduunyada kuwa marka ay doonayaan inay wax hogaamiyaan masaalixdooda aan raadsanaynin ee aan meesha u gelayn masaalix, isla markaana dhulka aan fasahaadinayn. Islaamku waxa uu diiday inuu qofku sameeyo xadgudub isagoo xuquuqdan meel kaga dhacaya. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum cani lmasjid alxaraam an tactaduu watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dad cadhaa u qabtaan inaa xadgudubtaan iyo idinku kalifin baa Ilahay wuli, iyagoo masaajidkii xaraamkaa idinka hor joogsaday. Laakiin haddii aa wax samaynaysaana waxaa xaq u leedihiin inuu sameeyo xuquuqda dad kale meela kaga dhicina. Xarba takhriib wa xarba tadmiir, in ummadda la kharaabiyo dhulkana la ifsaadiyo, Ilaahay waa diiday. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Intanoo arrimood oo aynu soo qaadanaynu ka warranay, runtii waxa ay xusayaan sida Ilaahay u karaameeyey insaanka xagga sharci ahaan iyo nidaam ahaan iyo abuur ahaan intaba. Marka wuxuu leeyahay waxyaabo daruuriyaad oo in loo ilaaliyo ay tahay, walaqad karamnaa bani aadam, iyo waxyaabo xaajiyaad ahoo uu u baahan yahay oo in loo xasiliyo uu u baahan yahay, waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alayibaat. Bad iyo berriba gaadiidkii baanu siinay, wixii uu cuni lahaa ee ku raaxaysan lahaana waanu siinay. Intaasoo dhammina waa xaajiyaadkiisii oo loo oofiyey. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Makhluuqaadka kalena Ilaahay dheeraad buu ka siiyo, waa ka fadilan yahay. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo jideeyey markuu qofku arko qof ibtilaysan, ama xanuun lagu riday ha ku ibtilaysnaado, ama macsiyo iyo faldembiyeed uu u banbaxay uu caan ku noqday ha ku ibtilaysnaadee, markaad qof balaysan aragto inuu qofku idhaahdaa buu suneeyey: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaak wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa mahadle iga caafimaadiyey waxa uu kugu ibtileeyey ayaa mahadle ha yidhaahdo, ee iga dheeraad siiyey in fara badan oo khalqiga ka mid ah, iga yeelay mid ka sarreeya, dar badan oo iga hooseeyaa jira. Qofku sidaa ha u markaa nicmada Ilaahay ha u xusuusto, kolkaasoo xamdigeedana ha u badiyo. Balaayadaasi kuma dhacda buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu erayadaa fiican yidhaahdo. Hadduu markaa cudurkani cudur samaawiya, aafo samaawiyahoo ku dhacday uu yahay, in la maqashiiye maaha qofki si aanu kuwiirsi u arag. Haddii uu yahay macsiyo iyo jariimadu qofka ku jirana, wax dhibah inay kasoo gaadhaan aanu ka baqayninna, qofkaa wuu maqashiinaya dambiilaha. Yawma maalin xus nadacuu aan u yeedhi doono kulla unaasin biimaamihim, ummad walba kitaabkeedii ayaa loo yeedhaya, halkan soo dhiga la odhan doonaa. Faman uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkiisa midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday kuwaasi akhriyayaan. Walaa yudlamuuna fatiila, qadra alfatiil lagama dulmiyayo, laftimireedda halkaa jeexan inta yare xuubka ku jira. Waman kaana fii haadihi acmaa, adduunyada qofka dam aha indhala, fa huwa fi laakhirati acmaa, aakhirana wuu indhalaayahay. Wa adalu sabiila, waddada uu marayana mid markaa ku baadiyaysanaya weeye, oo xagga waddada uu marayaana waa mid halowgeeda uu badan yahay. Halkan waxaa Ilaahay uu ka warramay khalqigu inuu qaybsami doono, oo kii karaamadan adduunyada Ilaahay uu siiyey gartee faa'iidaystayna uu noqon doono mid karaamo aakhiro hela, kii karaamadan adduunyada Ilaahay uu siiyey garan waayana ee dhinacii markaa rawxaaniyadda ahayd ee wanaagsanaa u socon waayo dhinaca xayawaannimada u socda, karaamana inaanu ku helayn. Halkaa dambe Ilaahay uu xusay ummad walba imaamkeedii baan u yeedhayaa buu Ilahay yidhi. Imaamkani waa kitaabkii qof walba camalkiisa uu ku qornaa, sidii suuratu Yaasiin aayaddii ku xusnayd ay sheegaysay: wakulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Qofka wax wanaagsan ka hela midigtiisa laga siiyaa isagoo faraxsan buu akhriyaya. Waxaanu leeyahay: haa umuqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya, ila akhiri laaya. War baldadow ila akhriya buu leeyahay kitaabkaygii khayrka ka soo baxay isagoo faraxsan. Kan kalena waa kan Ilaahay uu ku tilmaamay inuu dam yahay oo uu indhala yahay.
Qofka adduunyadan indhali halkaa indha uguma baxayaan buu lahay. Indhaha halkaa lagu yeeshaa halkan bay daba socdaan. Haddaba indhala-aanta halkan Ilaahay uu ku sheegay waa camal caynayn, waa camal basiira laa camal caynayn. Waa indhala-aanta xagga qalbiga, laakiin indhala-aanta xaggan kuwa muuqda maaha. Fa innaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay baa aayadda qur-aankaa waxa uu ku yidhi nimankan waxaa ku dhacday indhala-aan xagga qalbiga, laakiin indhahan kale way qabaan. Oo nin shaacira baa ka gabiyay arrintaa isagoo ka hadlaya, waxa uu lahaa: idaa basura alqalbu almuru'ata wattuqaa faina camala caynayni laysa yadiiru. Marka qalbigu uu arkayo sharafta iyo alla kacabsiga, indhahan muuqdaa haddii ay dam yidhaahdaan qofka waxba uma dhibayo. Waxaa kaloo Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canh ku dhacday markii uu dee gaboobay inuu indhabeelay, markaasuu ka gabayayay taasoo waxa uu lahaa: in ya'khud illaahu min caynaya nuurahumaa fafii lisaanii wa qalbii minhumaa nuuru, qalbii dakiyun wacaqlii gayru dii dakhali wa fii famii saarimun kasayfi ma'huuru. Shicirkaas gabaygaasu tirinayay. Haddii Ilaahay uu macnihiisuna waxa uu yahay gabayga, haddii Ilaahay indhahaygii nuurkoodii uu ka qaaday, carabkayga iyo qalbigayga nuurkii sidii buu ugu baaqiyey. Qalbigaygu waa daki oo weli wuu soo jeedaa, caqligayguna wax xadgudub iyo fasaadi ma gelin, afkaygana waxa ku sugan carabkii dikriga Ilaahay waday, shayga xumaantaana u caddaynaya u kala goynaya sida seeftoo kale. Waxaynu aragnay iyadoo Ilaahay uu canaananayo subxaanahu wa tacaala kii indhahan qabay oo uu soo dhawaynayo kii markaa indhahan muuqda la'aa, laakiin indhaha qalbigu ay u baxsanaayeen, sidii ninkii indhoolaha ahaa ee cabasa ay kusoo degtay oo kale. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inoo baaqi yeelo, inoo daayo labada indhayowba, indhaha qalbiga iyo indhahan muuqda labadaba. Deriskani waxa uu ka warramayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam shakhsiyadiisa iyo mowqifkii ay gaaladu iska taageen markii Ilaahay uu soo diray, mashaakilka iyo sucuubaadka uu kala kulmay, iyagoo in badan ka raajiciyey bal inuu u tanaasulo, dabeedna ay arrintaas uu nebigu ka yeeli waayo calayhi salaatu wasalaam. Halkaa dabeetana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa arrimaha Nebi Maxamed loo saamixi waayey sala allahu calayhi wasalam inaan cid kaloo loo ogolaanaya aanay jirin. Wainkaaduu waxay u dhowaadeen Nebi Maxamedow layaftinuunaka, inay kaa ibtileeyaan, can aladii awxaynaa ilayk, qur-aankan aanu kuu waxyoonay inay ku weydaariyaan ayay u dhowaadeen. Litaftariya calayna hayra, waxaan waxyiga ahayn si aada nooga sheegto xagga iyagood noogu abuurato. Waidan haddii aad wax kale naga sheegi lahayd, waxyigana ka tegi lahayd, latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Walowlaa an habbatnaaka, haddii aanaan ku sugin buu lahaydhi oo annagu aanaan ku dejinin, laqad kidta waad u dhowaatay, tarkanu ilayhim inaad iyaga u leexato, shay-an qaliilan, in yar inaad u leexato waad u dhowaatay. Idan haddii aada u leexan lahayd, la adaqnaaka waxaanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaa, noloshan adduunyada cadaab labanlaaban baanu kugu dhadhansiin lahay, wa dicfa almamaat, geeridana cadaab labanlaaban baanu kugu dhadhansiin lahay. Uma laa tajidu, dabeetana maad hesheen, laka adigu calaynaa xagga iyaga nasiiran, wax naga soo daba guntada ama dee kuu hiiliyo naga daba yimaada markaanu ku qabanno maad hesheen. Rasuul Allahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam halkan baa Ilaahay uu kula hadlayaa. Mowqifkii gaalada ee adkaa ay kala hor yimaadeenna waa kaga warramayaa Rabbi halkan. In nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu in yarnaba aanu xaqa uga tanaasulin ayaad ka fahmaysaa aayaadka, inkastoo mararka qaarkood waxyigu uu sheegay inuu dabacsanaa yaro muujinaya, haddana may ahayn tanaasul, laakiin wuxuunay ahayd nebigu uu ku lexe jeclaabay iyaga calayhi salaatu wasalaam siday usoo islaami lahaayeen. Markaas siduu isu lahaa ha fogeynin ee soo yaro dhawee ayaa mararka qaarkood Ilaahay uu ku tilmaamay inay dabacsanaanahayd, inkastoonu xaqii waxba ka tegin. Oo marbaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuwa madaxda ah isagoo la hadlaya ayaa waxa u yimi nin indhoolo ahaa, mu'adinkii rasuulkana ahaa sala allahu calayhi wasalam, magaciisuna ahaa Cabdillaahi Ibnu Ummi Maktuum magacaasaa la odhan jiray. Ninkii had iyo jeer qaabilsanaa buu ahaa adaanka labaad salaada subax inuu adaamo, adaanka horena ee habeennimada ana Bilaal baa adaami jiray. Isaguna waa indhala-aayoo dee wuxuu qaabilsanaa adaanka dambe marka la idhaa wuu dilaacay waagi. Wuu yimi nebiga oo waxa uu ka codsanayay bal inuu baro wixii Ilaahay baray wax u sheego. Markaa qoladan uu la hadlayay inuu u yaro daayo ayuu nebiguna jeclaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaa kuwii xaggoodii buu yaro eegay, dee canaan baa kusoo degtay nebiga. Suuraddan suuratu Cabasa laydhaa waata aayaadka u horreeya ay ka warramayaan cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu dikraa ama man istagnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigiibuu sawir ka bixiyey, nebigu wejiguu ururiyey, indhoolihiina waa kasii jeedsaday. Maxaa ku ogeysiiyey inuu waantoobayo? Qofka ku yimaada isaga oo doonaya inuu waxbartuu waantoobo miyaad kasii jeesanaysa? Qof isagu kaaftoomay oon Ilaahayba u baahnayn, iska dhigay sidii waxaan u baahnayn oo isagu xaqa ka maarmayna waad u banbaxaysaa miyaa? Markaa intaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas saxaabiga indhoolaha marka u arko soo dhowow ayuu odhan jiray kii Ilaahay igu canaantayow. Mar kale waxaa dhacday niman dee nebiga ka agdhowaan jiray calayhi salaatu wasalaam oo asxaabta dee waktigii hore rumaystay ahaa, mujaahidiin ahaa oo dee cadowgana inay la dagaalamaan diyaaru ahaa oo ka agdhowaa cilmigana ka qaadanaya jihaadkana u diyaar ahaa, ayay gaaladu yidhaahdeen kuwaa iska durki si aan carabta noogu arag, dharkoodu jeexjeexan yahay, maalka aan lahayn iyo muuqaalka midnaba, markaasaanu kusoo ag fadhiisan waxna aada noo sheegi doontaa. Nebigu markaa wuxuu yar jeclaystay bal in codsigooda loo yeelo, dee nimankan asxaabta intaas waxba yeeli mayse ay malaa dhinaca u yar durkaan. Dabeedna waa ka Ilaahay lahaa wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiid walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Kuwa gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay caabudaya ee wejiga Ilaahay cibaadadooda ula jeeda ee cibaadadooda ay khaaliska tahay, saaxiibtinimadooda badi, iyaga laasim, naftaadu haba doonto kuwaa kale inay u gudubtee la fadhiyo ku sabir. Waa suxbat lakhyaar. Ilaahay wuxuu u diidayaa markaa nebiga suxbat lashraar, dadka xun inuu la saaxiibo. Marka arrimaha aynu xusnay ayaa intan ay aayaadku tilmaamayaan ee dabacsanaanta ah ay noqonayaan. Waxay u dhawaadeen inay kaa fitneeyaan kii aanu ku waaxiyoonay, litaftariya calaynaa hayra, si aad wax kale nooga sheegto. Qofku waa muftari, sharci aanka Ilaahay ahayn hadduu ummadda sharci uga dhigo iftiraa buu samaynaya, saaxiib bay kaa dhigan lahay. Oo gaaladu marka uu qofku xaqa ka tago ama uu ka tanaasulo, qunyar socodna way ku sheegayaan, saaxiibna way ka dhiganayaan. Ilaahayna waa ka warramay taasoo dee waa ka aayaddan ku sheegay, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuuddi iyo nasaaradu kaa raali noqon maayaan, yahuuddi iyo kiristanku jeerood raacdo waxa iyagu diinta u haystaan. Haddii aada raaci lahayd baa Ilaahay uhi oo in yar aad u iilan lahayd oo aanaan ku sugin, waxaanu kuu laban laabi lahayn cadaabka adduunyada iyo ka aakhiro. Waxaynu halkaa ka faaidaysanay qofka hormuudka ummadda u ahay hadduu wanaagsanaadana in wanaaggiisu uu aada iyo aada u badan yahay. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayay dharaarta qiyaamaha dadka Ilaahay uu hadhaynaya harhkiisa, wuxuu ugu soo horreysiiyey imaamun caadil. Imaam caadili haddii uu jiro oo dadka muslimiinta ah dee hogaamintooda hagaajinaya, dharaarta qiyaamaha Ilaahay harhkiisa u hadheeya. Marka laakiin uu noqdo qof xun, dee cadaab ka labalaaban buu yeelanaya. Cadaabkaasi waxa weeye cadaaban dicfan fi lxayaa wa cadaaban dicfan fi lmamaat. Waxaad halkaa ka fahamtay dabeedna qofka hormuudka ah gefkiisu inuu ka wen yahay ka dadka kale, sida ninka shaacirka ahba uu lahaa: wa kabaa'iru rajuli sagiiri sakaa'iru wa sakaa'iru rajuli lkabiiri kabaa'iru. Qofka yar gefafka waaweyn uu sameeyaa way iska yar yihiinuun, laakiin qofka weyni gefafka yaryar uu sameeyaabaa waaweyn. Dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la hadlayay fii suurati alaxzaab, Waxa uu lahaa: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytun. Dumarkii nebigow, lama mid ihidin dumarada kale, haddii aa wanaagsanaataan dheeraad baa ka leedihin. Markuu ka warramaya haddii ay gafaanna: yaa nisaaa annabiy man yaati minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaab. Ta idinka idinka mid a ee la timaada xumaan, cadaabkaa loo labanlaabay. Sidaa darteed qofka hormuudka ah, qofka culimada ah, qofka tusaalaha ah, isaga gefkiisu wuu ka duwan yahay runtii gefka dadka kale. Wainkaaduu buu ilahay yihi waxay u dhowaadeen layastafizuunaka min alard, dhulka inay kaa eriyaan Nebi Maxamedow, liyukhrijuuka minha, si ay kaaga saaraan. Waidan hadday kaa saari lahaayeenna laa yalbathuuna may joogeen khilaafaka adiga dabada ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wasanna allaahu, ilaahay waxa uu jidayn lahaa sunnata man, dad wadadood, qad arsalnaa aanu dirnay, qablaka adiga kaa horreeyey, oo min rusulinaa, rusushayada, rusushaa ummadahooda waddadaanu sunsuminay unbaanu iyagana marin lahay. Walaa tajidu heli mays lisunnatinaa taxwiila, waddada iyadaa furan iyo taariikhdaa ummadaha hore ilaahay usoo dhigu kuwa dambena marinayo, wax duwo arki maysidoo taxwiila. Aayaddan qaarkood culimada waxay yidhahdaan yahuudday kusoo degtay, way la hadleen nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuuddii Madiine la joogay, oo waxay yidhaahdeen: malaa waxa wanaagsan halkii ambiyadu ay joogi jireen oo ardu Shaama inaad tagto, waa halka ambiyadu u badnaan jirtay, Madiinadana iskaga tag. Markaa dee aayaddu waxay noqonaysaa aayad madaniya oo ku dhex jirta suurad makiya. Aimada qaarkoodna waxay tilmaamaan nimankan ilaahay uu ka warramayo ee uu xusaya inay nebiga dooneen inay dhulka ka eriyaan reer Makay ahaayeen. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dee waa kuwii Daarudnadwo ugu tashaday. Qaarkood waxay lahaayeen aan xidhno, qaar kalena waxay lahaayeen aan mastaafurino, qaar kalena aan dilla bay lahaayeen. Wakhtiyaasha haddii ay ku mastaafurin lahaayeen, ay ku saari lahaayeen, laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan, in yarun bay dabadaa joogi lahaayeen, waa la rogi lahaa sidii ummadii hore. Markuu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd wakti ilaahay uu fasaxay hijrada, inuu ka hijroodo halkaa uu ka tago ayaa ilaahay u fasaxay, ila intii horeba waa joogayoo cadaadiskooda wuu u sabrayay. Wain kaaduu layastafizuunak, markaa istifsaaskani waxa uu noqonayaa istikfaaf. Waxay dooneen inay kaa mastaafuriyaan oo ay kaa eriyaan dhulka oo ay kula fuqaan bay dooneen. Markaa rususha had iyo jeer waxaa caado u ahayd, sida dee aayaddu ay tilmaamayso, marka ummadahoodu eriyaan ay iska dhex saaraan inuu cawda u jari jiray iyagana. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina, ilaahay waxa uu jidayn lahaa rusushii hore wadadoodii oo kale, oo ummadahooda wadadii la marin jiray waxay ahayd in la halaago, kuwana halkaasu marin laha. Sunnada ilaahayna taxwiil ma leh, taxwiilkaasi waa duwid la duwaa ma jirto. Sida ilaahay ugu talagalay ayuu u soconayaa nidaamka ummadeed iyo halaag iyo badbaado kolba ka uu la doonaa. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay cadowga marka had iyo jeer la yeeli waayo sida iyagu codsanayaan, waxaa caado u ah inay isticmaalaan argagixin, mastaafurin iyo xabs inay ku isticmaalaan dadka. Waana arrimaha shaydaanka. Shaydaanka markuu ilaahay kasoo warramaya waxau ihi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik, ciddii aad karto eri oo aafee oo dhulka kala fog. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayadahan oo dhan dee ilaahay waxa uu kaga warramay bal mawaaqifta adag ee gaaladu ay la yeesheen ay isaga kaga hor yimaadeen, iyo sida adaga nebigu calayhi salaatu wasalaam manhajkiisii iyo mabdi'iisii ugu adkaa ee inaba aanu uga tanaasulin, isaga oo dee isagii Abibakara dhowr saxaabi la socdaan, asxaabtana ridwaanullaahi calayhim aada loo cadaadinayo, oo qaarkood intoo dhabarka loo dhigo dhagaxaan waaweyn beerka laga saari jiray, sida saxaabigii Bilaal oo kale, axad axad buu odhan jiray. Qaarkood waa sida loo garaacayo ayay isku dayi jireen bal inay ka noqdaan. Qaarkood laba awr bay ku kala xidheen labadiisii adin, sidaasaanay ku kala kaxeeyeen, sidii Sumaya, Camaar hooyadii oo kale. Camaar oo kale waxa uu lahaa: siday ii garaacayaan ayaan kooma galaa oo aan isbedelaa. Markaa dabeed waxaa laga yaabaa waxyaabaha iga codsanayaan qaarkood inaan idhaahdo: rasuul allow, taas waxaan ku gaaloobayo miyay noqonaysaa? Arrimahaasoo dhami runtii waxay inoo muujinayaan xaqan halganka loo soo galay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu nabadgelin lahaa uu Dee hawlyaraan kala kulmi laha haddii cidi ay ka hawl yaraysanayso. Sidaa darteed dadka muslimiinta inay noqdaan kuwo diintooda ku adag, ku toosan, dhaqan ka dhigta waa midhka runtii loo baahan yahay, aakhiriya iyo adduunyadana sacaadada iyo liibaanta lagu helayo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.